Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga kahortaga caabuqa COVID-19, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, islamarkaasina ka tirsan xubnaha guddiga kahortaga caabuqa COVID-19, oo si wada jir ah ugu hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay baaq u direen guud ahaan shacabka Somaliland, iyagoona ka deyriyey in xanuunka COVID-19 uu kusoo labakacleeyey mawjadii saddexaad guud ahaan Somaliland. Waxaanay sheegeen tirada laga helay xanuunka COVID-19, waxaanay baaq u direen shacabka ku dhaqan Somaliland inay qaataan talaalka caabuqa COVID-19.
Ka sokow, waxaan maanta halkan usoo joogsanay sidaa wasaaraddii hawsha noogu xilsaarnay caafimaadka, haddaan nahay guddigii maaraynta iyo ka hortagga xanuunka aafadan weyn ee caalamku habsatay, COVID-19. Markaan aragnay in khatartii xanuunku soo kordhayso oo dib u soo laba kaclaysay, waxaad muddo badan noo arki weydeen nabad baa jirtay, macnii xanuunkii iyo aada iyo aada hoos ugu dhacay 2 bilood iyo jajar ina soo dhaafay. Waxaase maanta halkan soo joojiyey waxay mawjadii saddexaad runtii oo in gelinaba adduunyada kale saa ugu wareegeysay ayna soo gaadhay. Waxayna ka helnayna calaamadihii dadkii maalin walba la tijaabinayey ee awal labadaa bilood jajarkaasi, bishii lixaad iyo bishii toddobaad, dhowrkii boqol la baadhaba ama laga waayey gebigoodaba zero ay noqonayeen, ama laba qof iyo saddex qof laga helayey, in 10-kan cisho u dambeysay bisha ay naga dhammaatay sagaalaad mar keliya ay badatay dadkii la baadhaya laga helo 5%, 4%, 10% mar keliya cirka isku shareeray. Taas waxay noqotay inaynu ku qasbanaanay inaynu soo hor joogsanno, inaan dib idin xasuusino in xanuunkii maaragtay uu soo kordhay, in tallaabooyinkii caafimaadka ee awal baa taqaaneen ee warbaahinta maalin walba ku jira inaad lagu dhaqmo, ummadda reer Somaliya ku dhaqanto oo is ilaaliyaan, taxadirkii badiyaan.
In aan tallaalkii qaatay madaxweyne ku-xigeenku, weliba aanu siinay tallaal cusub oo Somaliland dhowaan soo gaadhay oo ah Johnson and Johnson. Arrintaasi qayb waxay ka tahay la dagaalanka iyo in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland intii karaanka ah ee Ilaahay idankiiya laga badbaadiyo dhibaatada uu xanuunkani ku hayo, oo marka si dhaba loo hadlo saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey korukac sameynayey, ama ha noqoto tirada xaaladaha laga helayo ama ha noqoto dadka usoo dhacaya xanuunkan. Waad ogeedeen walaalayaal, sanadkan bilowgiisii bishii saddexaad iyo afraad dhibaatadii culayskii u geystay bulshada, dhimashadii iyo xanuunkii iyo saameyntii uu ku yeeshay dadka dhaqdhaqaaqooda iyo dhaqaalaha. Bishan imiga aynu ku jirnay August ee sideedaad ee shalay muxuu ahaa u dambeysay, waxa ay ka mid ahayd bilaha uu korokaca uu sameynaya xanuunku. Bishii ka horreysay ee July xanuunku aad buu u yaraa oo laba case oo keliya ayaa la arko xanuunka xaalado ama u dhintay. Xaaladaha la arkayna waxay 27 qof. Bishan dhammaatay imiga muxuu ahaa August sideedaad 205 qof baa laga helay, dhimashadu 14 qof. Korukac xooga oo xaaladaha dadka laga helayo iyo dadka u dhimanaya. Sidaa aan ku naqaano dabeecadda xanuunkanna, marka uu bilaabmo in xaaladuhu saa u soo bataan, dhimashaduna bilaabanto, iyadoo dadaal la sameynayo, haddana kulley waxaa dee sida uu yahay dabeecaddiisu la filaa in dad ay u dhintaan, dad badanna uu ku dhaco. Wax walba oo suuragala, ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto muxuu ahaa daweyn, ama ha noqoto in shaybaadhadii qaranka la howlgeliyo oo qofkii u baahdaa uu helayo, iyo in tallaabooyinkii kale muhimkii la qaado. Waxa iyadna intaa dheer inay garab socoto in wasaaradda caafimaadku ay ku dadaaleyso in qof kastoo muwaadina la siiyo tallaal.
Waxaa xogtu ay noo sheegaysaa in uu runtii si aad iyo aad u ballaadhan uu imika inoo soo galay xanuunkii mar kale. Marka waxaa loo baahan yahay in la raaco tilmaamihii lagaga hortegayey oo ahaa in la kala durko, afkoo la xidho, gacmahoo la dhaqdo iyo dadkoo karantiime isgeliya haddii markaa laga helo.
Waxaa aada iyo aada looga cabsi qabaa in ay nagu bilaabantay mawjad saddexaad, sida la sheegayo ama dee ay sheegayaan taqaariirta iyo xogaha Wasaaradda caafimaadku ay baahisay, gaar ahaan guddida heer qaran ee ka hortagga iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19-ka oo halkan idinkala hadlaya. Waxaa ugu horeyn aanu leenahay Ilaahay subxana wa taala haynaga badbaadiyo, Ilaahay haynaga dhowro xanuunka iyo dhibaatadiisa, wixii uu ku dhacayna Ilaahay subxana wa taala hu sahlo.
Aydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.